Waa go'aan qofka inuu wax go'aansado, inuu sameeyo, una dhaqaaqo inuu sameeyo.
Waxa ka qaldan waa is og tahay, laakiin isku sheeg.
Su-aashaa rabo hadda i weydiisa. Siduu cuntada ugu baahan yahay, nolosha ugu baahan yahay, cabidda ugu baahan yahay, hurdada ugu baahan yahay oo kale inuu ugu baahan yahay waxaan uu qabanayana sidaas oo kale inay ahmiyad u leedahay.
Ismoogsiinta inay wax kugu sii kordhisa ma ahan, waxba kaama jirto. Waxay dhahaan "Fake it until you make it", wax saas ah.
Natiijada wax walbay noqon kartaa. Qof caafimaadkiisu u imaaday inuu u joogteeyo oo biri caafimaad inuu ka helo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, mar kale soo dhowaada. Maanta barnaamijka barnaamijkii hore uu ka duwan yahay. Muuqaaladii koobkoobnaa ee runtii dhiirigelinta u badnaa maanta ma aha. Maanta barnaamijka waa waraysi. Waxaa ila jooga nin aad qaali ugu ah, runtii nin aad wax badan ka faa'iidi doontaan oo saaxiibkay ah, akhyaar badanna runtii aad isugu ka yaqaana. Ninkan odayga ah waxaa la yidhaahdaa Cismaan, dadka qaar waxay u yaqaanaan Mani. Cismaan, soo dhowow. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan meeshan aan wada joogno waqti dheera runtii aan halkan ku soconno. Warta bal dib iyo xasuusi sanadka aan halkan bilownay inaan meesha ku soconno, waqti ma ahayd?
Bismillaah, Cabdulla, aad baad u mahadsan tahay. Wallaahi waxaan u maleynayaa inay tahay around xiliyadii coronaha agaarkiis waqtiyadaas aan umaleynaya, 2019 meelahaas inaan bilaabnay, dabiiqadeedii miya meelahaas aan jeclahay. Hadda muddo adiga 5 sano, 6 sano waay, 6 sano waay, 5 sano maahan, 6 sano aan dhaho iyo horodho weliba. Waqti fiican inay ahayd in 6 sano aan soo joogteynay meeshaan imaanshadeeda wax sahlan ma aha.
Meeshan member baanu ka noqonay.
Meeshaan member aan ka nahay.
Ilaa askartii iyo ilaaladii, nadaafadii, cid walba ayna barato.
askartii, ilaaladii, kulli Naga taqaano. Marka walahi jawi aad u qurux badan. Wiigii mar, labada wiig mar qof inuu iska imaado, waqti ku qaato, wax qurux badan waa. Jawigan quruxda badan waa therapy qofku u baahan yahay, maskaxiyan, jir ahaan, kulli waa u baahan tahay in laga soo baxo guryahan isku rarantan deganahnay oo dhaadheer oo dabaqyada ah, banaanadan lasoo aado, oxygenkan la qaato, lagu fikiro, maskaxda lagu tuujiyo. Waa fiican tahay, aad u fiican tahay.
Sidan oo kalena muuqaal ugu duubnay, haddaanan yacnihii aad xasuusan tahay, anigu waan xasuusnahay. Ma xasuustaa muuqaalkeenu ku sameynaa halkan wuxuu ku saabsanaa?
Wallaahi ma xasuusto runtii, laakiin inaan muuqaal sameyna waa xasuustaa, weli waqtiyada bilowga ahayd. Waxaan u maleynayaa inuu ahaa inaan dadku ugu yeerayna imaada meesha inaan dhehayno umaleynaa, laakiin ma xasuusta exactly, si fiican ma xasuusta, laakiin waan xasuustaa inaan muuqaal ku duubnay, waqti horena ahayd. Marka was good, good. Ada ma xasuustaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Barnaamij wuxuu ahaa vlog buu ahaa, aynu kasoo bilownay Isli, aynu ku nimid halkan. Taayar weyn oo halkaa hore ooli jiray baynu rogrogayna, ma aqayna xasuusato?
Waaga xoogga aan tacbaanka la ahayn, xoogaa la naga buuxsho haddoo kale ma aha.
Cabdallo, wallaahi imaanshada meeshaan wax badanay qofka kusoo kordhisaa. Hadda bulshada horta inay soo fahmaysaa moodaa, dad badanna fahamsan yihiin. Waagaa imaanayn 2019 ka bilaabeynay agagaarkaas, dadka aad u yaraayeen, ajaanibta ku badneed. Waxaan arkayay Soomaalidana, qowmiyaddana aad ugu yareed, hal ama laba ama saddex aan dhihi karaa. Tiro badanaan ka nahnay dadka meeshaan imaada, haddaan ugu badnayn annaga. Marka waxaa fahmaya wacyigii iyo dadkii iyo wixii in isbedeleen. Waxay uga dhigan tahay, haddaan su-aasha uga jawaabo siday tahay, waxay uga dhigan tahay qofka shaquu ku jiraa, buuquu ku jiraa, waxaa laga yaabaa inuu la dhiilgareynayo arrimo tiro badan oo noloshiisa ah, waxyaaba badan oo xaalado caafimaad ah, waxyaaba badanaa jira. Qof walba dan u imaadaa. Qofna caafimaadkiisu u yimaadaa, qof wuxuu u yimaadaa inuu ku nasto, qof wuxuu u yimaadaa inuu stresska iskaga yareeyo. Qof walbaba si uu u yimaadaa. Isku soo duuduub, caafimaadaa laga helaa maskaxiyan, jir ahaan, nafsad ahaan, inuu qofka u hiilgaroobo waxyaabaha ku saaciiday ka mid tahay.
Intii adigu aad meeshan imanaysay, bal laba qodob waxyaalihii aad ka faa'iiday.
Wallahi niyahow, horta laba iyo hal ma dhihi karo, wax badan aan ka faa'iiday. Routinekeyga noloshan qeyb weynay ka tahay haddeer, weliba sanadka hadda ugu dambeeyey. Sanadihii hore iska on iyo off aan iska ahaa, laakiin sanadahan, sanadkii hadda lasoo dhammaanayo, kamidkan dhammaanayo, wax badan ay ka ahayd. Waxaan dareemayaa qayb nolosheeda ka mid inay tahay inaan weekendiska, maalmaha axadaha oo aan shaqada lahayn oo kale, inaan iska imaado.
Oo aan waqti ku qaato, ku socdo. Waxaan u maleynayaa horta ujeedada ugu badan aan u imaada aniga waa socod, inaan ku socdo oo aan wax ku gubo oo cardiogeyga aan dee maalmaha kale gymkan aado oo aan nolosheeda kale iska wato, cardiogeyga iska yar. Marka cardiogeyga baan dhex gashtaa maalinta, ugu yaraan shan round ilaa 10 round aan ku dhuftaa, hadba waa siduu jawigeyga markaas iyo vibekeyga uu yahay iyo xaaladeeda. Halkii round waxaan u maleynayaa round kilometer ay ku dhowdahay. Waa 900, 800 iyo xoogaa kilo, 800, 850 mitir meelaha, waa around 1 kilometer ku dhowdahay. So marka 10 round markaa ku dhufatay, almost 7.5, 8 kilometers aa lagu heysay.
Ilaa 2 saacadood ku dhawaad.
Adiga saacadii bar, 2 saac saa u socotid, speedkaagay ku xiran tahay. Marka waa socodkaas u imaadaa. Cardio waxaan ku sameeyaa calories inaan ku gubo, waqtigeyga ku qaato, ku nasto, jawi ku qaato, all in one.
Maxaa kuu suurageliyey oo macnaha inay aad sidaas u joogtaysid si yani isbuucla ah oo kale? Sirtasa ka dambaysa joogtayntu maxay tahay?
Su-aasha rab hadda i weydiisa, meesha rabna hadda iskugu soo dhacno, wixii hore dhan waa iska sheeka ahayd. Niyo, joogteynta waxa la dhaho, joogteynta waa discipline, saaxiib. Qofka inuu isbaro, uu isku taxaluujiyo inuu shay qabto, shaygaasna uu u qabto si joogto ah, asoo beri ka filanaya natiijo qurux badan. Horta joogteynta micnaheeda ugu weyn waa intaas: qofka inuu wax joogteeyo, waxaasna uu joogteynayana to the fullest, yani sida ugu fiicneed, ugu wanaagsaneed uu u qabto, asoo beri ka filanaya natiijo. Natiijada wax walbay noqon kartaa. Qof caafimaadkiisa u imaaday inuu u joogteeyo oo beri caafimaad inuu ka helo, qof therapy u imaaday oo iska inuu nasto u imaaday oo maskaxdiisa inuu ku heli karay u baahan, culeysyo badan oo haystay uu ka dego oo iskaga dejiyo, loadka saaran ku tuuro, meeshaan ku daadiyo, si uu maskaxdiisa fresh u noqoto. Waxyaaba badan ayaa jira. Marka joogteynta waa go'aan, qofka inuu wax go'aansado inuu sameeyo, una dhaqaaqo inuu sameeyo. Wax walboo la joogteeyana waa laga gungaaraa inta badan. Qofka hadduu ku dhabar adeego, uu joogteeyo, uu ku gungaaraa. Socodkan bis iyo meesha imaashada kama hadlaa, nolosha guud markii laga fiiriyo, wax walba joogteyn kama soo haraan. Everything ee noloshaada ah joogteyn kama soo haro. Horumarkaaga joogteen waa, shaqadaada joogteen waa, noloshaada joogteen waa, caafimaadkaaga joogteen u baahan yahay. Anything ee nolosha ah joogteen u baahan tahay. Marka joogteynta qofka waxaa ku caawin kartaa waxay tahay inuu go'aankii la yimaado, inuu maskaxdiisa u sheego waxaan inay yihiin wuxuu u baahan yahay, nafsadiisa u baahan tahay, siduu cuntada ugu baahan yahay, nolosha ugu baahan yahay, cabidda ugu baahan yahay, hurdada ugu baahan yahay oo kale inuu ugu baahan yahay waxaan uu qabanayana sidaas oo kale inay ahmiyad u leedahay, uusan u arkin waxaan wax extra noloshiisa ku ah oo uu si faan faana u sameynayo. Laakiin hadduu u arko waxaan inay yihiin wax muhiima, qofka wuu joogteynaya. Joogteynta waxaa qofka kale ku caawin kartaa waxay tahay inuu wax walba u sahli lahaa waxaas uu haysto. Waa inaa waddada u mari lahayd wadda cad tahay oo istaraatiijiyadaada kuu degan tahay, agabkii wixii kuu saaciideyn lahaa ama wixii ku facilitationki waxaan kuu saaciideyn lahaa heli karaysid, then way fududaanaysaa iyadana. Marka go'aan kama soo harto. Qofka inuu ceebihiisa uu isku sheego way ku adag tahay, inuu nafsadiisa la sheekaysto aad uga cabsadaa dadka. Asagoo ismoogsiinaya waxyaabahan. Ismoogsiinta inay wax kugu sii kordhisa ma ahan, waxba kaama tirto. Waxay dhahaan "Fake it until you make it", wax saas ah. Marka ma soconayso. Nothing you can fake. Wax aa fake garayn kartid noloshaan ma jiraan, saaxiib. Haddii kale khiyaali aa ku noolaanay. Dhabta waa inaad iskula imaataa. Way fududaa inaad tirahdo hebel waxaas waxaas ka qaldan, laakiin way adagta inaad tirahdid waxaan iga qaldan aniga.
Shakhsi ahaan.
Ha, egogaa kuu diidaayo, shakhsiyaddaa kuu diidayso, nafta ma ogola in wax lagu canaanto ama wax loo sheego. Marka niyo iscanaanta oo tartiib wada fadhiista oo isweydiiya su-aalaha qaar, isweydiiya. Waxaa tirahdaa niyo waxaan inaan sameey qaladeed. Okay, ani iskarbaash kama wadi oo iscanaano maanta dhan ag fadhi kama wadi, dhibki la noolaa kama wada, laakiin sideen uga gudbaa nafsadda? Markaad ogaatid inay wax qalad sameysay, waa inaad ogaataa, waa inaad la hadashaa oo tirahdaa waxaan kaa qaldan, waa inaad gudbaa. Marka waxaan kula talin lahaa qof walba ha is ogaado, ha isla fadhiisto. Waxa ka qaldan waa is og tahay, laakiin isku sheeg oo is ogeysii, ismaqashii.
Go'aana qaado.
Go'aanna qaado. Sidaa ku bedeli laheedna markaas haddaad taqaanidna waa taqaan, haddaad aqoonina qofkii ahlu dikriga ah oo qofka waxaas yaqaana, fasalu ahlu dikri in kuntum laa taclamuun. Qofkii markaas as leedahay ku tuhmaysid waxa information kugu dhaamaa, raadi, la kaasho, then nolosha way fududaanay, insha Allah.
Aad Iyo aad iyo aad ayaad mahadsantahay, Cismaan.
Adinkaa wadan.
Waxaan rajeynaya barnaamijkan inaad ka faa'iidaysateen. Mar kale waxaan idinka soo salaameynaa koobteennii nasashada. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Bye bye.